Salaam sare asxaabteyda, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha ayaan muuqaalkan isku eegi doonaa. Waxaanu muuqaalkan kusoo qaadan doonaa kooxda ugu wanaagsan ee Champions League ayaa lasoo saaray. Waxaa kaloo lasoo saaray ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee Champions League seasonkan ayaa lasoo saaray. Iyana isna waxaan rabaa muuqaalka ayaan kugu sheegi doonaa. Waxaynu kaloo muuqaalkan isku eegi doonaa ciyaaryahan weyn oo laga reebay kooxda ugu wanaagsan ee Champions League. Waxaan kaloo muuqaalkan isku eegi doonaa ninkii Bukayo Saka oo taariikh sameeyey, laakiin taariikh dhanka baalka madooba ayuu sameeyey. Arsenal oo ayadna sidoo kale taariikh samaysay, taariikhdaas ayada muuqaalka ayaanu kugu wadaagi doonaa. Waxaynu kaloo muuqaalkan isku eegi doonaa ninkii Luis Enrique uu isna taariikh weyn sameeyey ayaan muuqaalka isku eegi doonaa. Wararka ugu dambeeyay ciyaaraha ayaan muuqaalka iskula fiiri doonaa. Haddii ta markii hore YouTube soo boqto, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube subscribe iyo muuqaalkan ii share gelisid soo meel ur gaaro. Haddaad YouTube hore subscribe u yihiin, saaxiib, YouTube noo subscribe garay, muuqaalka noo share garay, noona like garay soo meel ur gaaro. Intaas ha ka hilmaamin. Muuqaalka waxay u tahay maraq digaag ay u tahay, maraq digaag ayay u tahay YouTube u tahay si muuqaalka meel ur gaaro. Haddaynu ku bilaabno ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee Champions League seasonkan, waxaa loo doortay Kvaratskhelia. Kvaratskhelia ayaa waxaa loo doortay ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee xilli ciyaareedkan ee Champions League. Ninkaan ognahay inuu seasonkan 10 gool ka dhalishay Champions League, toddoba goolna ka caawiyey 16dii kulan oo wuxuu ku lug lahay 17 gool ayuu 16 kulan ku lug yeeshay. Marka waana ninka ka caawiyey kooxda PSG inay ku guuleysata xalay Champions League, waayo rigoolada oo Dembele dhaliyey ninka keenay waa Kvaratskhelia. Marka Kvaratskhelia wuxuu ku guuleystay ciyaaryahanka ugu wanaagsan, ciyaaryahanka ugu fiican ee xilli ciyaareedkan Champions League ayuu ku guuleystay Kvaratskhelia. Taariikh weyn ayuuna sameeyey. Marka ninkan waynu ognahay inuu 11 goolna dhaliyey, toddoba goolna caawiyey, 17 kulan, 17 gool ayuu kulug leeyahay 16 kulan. Marka ninkan uu ognahay bandhigiisii uu sameeyey Champions League inuu bandhig waalihii soo bandhigayay, inay garabka ka socotay PSG xalay inuu Kvaratskhelia sameynayay weerar badan ku sameynaya kooxda Arsenal. Marka ninkan ayaa loo doortay ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee Champions League xilli ciyaareedkan, halka kooxda ugu wanaagsan ee Champions League seasonkan loo doortay 11-ka ciyaaryahan. Portier waxaa loo doortay Raya oo ka socda kooxda Arsenal, Marquinhos oo ka socda kooxda PSG iyo Gabriel oo ka socda kooxda Arsenal. Labada duwan tare waxaa loo doortay Llorente oo kooxda Bayern iyo Mendes oo kooxda PSG ah. Khadka dhex marka imaano, Vitinha iyo waxaa loo doortay Rice oo Arsenal iyo PSG kala. Labada garab waxaa loo doortay laba garab oo inaba caadi ahayn, laba garab bandhig waalii soo bandhigay, laba garab oo wax la iska celi karin ayaa la soo bandhigay. Olise iyo Kvaratskhelia ayaa labada garab lasoo doortay. Adiga maxaa is leedahay, yaa weerarka loo soo doortay? Labada weeryahan ugu fiicnaa seasonkan oo ugu wanaagsanaay oo wax qabadka badnaay waa kuma ayaa is leedahay? Waxaa loo doortay laba nin oo la iska indhatiri karin, waa Dembele iyo Kane. Harry Kane ayaa loo doortay labada weeryahan ee ugu fiicnaa seasonkan. Taas waxay kutusaysaa in laga tegay Kylian Mbappe. Mbappe cuqubo ayuu ku qabaa kooxda Real Madrid. Ninkaan ognahay inuu seasonkanin iyo seasonkii ka horreeyey kooxda Real Madrid oo koob la-aan joogo, kooxda PSG uu ka tagana ay sameynayso bandhig waaliya, laba koob ay ku guuleysanayso oo Champions League koob ay daldalayso, weliba si xiriira labada sano kasoo maqnaay ayay 2 sano xiriir ku guuleysanaysaa Champions League. Marka kooxda ugu wanaagsan waxaa loo doortay 11-kaas ciyaaryahan. PSG waxaa ku jirta, waxay ku leedahay shan ayay ku leedahay, halka kooxda Arsenal ay ku leedahay saddex ay ku leedahay, Bayern waxay ku leedahay saddex ay ku leedahay. Marka waa 3 iyo 3, waa 6 iyo 5 oo kooxda PSG ah. 11-ka ciyaaryahan ayaa loo doortay 11-ka ciyaaryahan ee ugu fiicnaa seasonkan Champions League. Kooxda Arsenal ayaa waxa ay samaysay in laba final ay gaarto, laba final seasonka gudaheeda inay laba final gaarto ayay samaysay kooxda Arsenal, balse labadiiba way ku guuldareysatay oo waa laga qaaday. Lambar 1 waxay tagtay Carabao Cup-ka ayay final tagtay, kooxda Man City ayaa ka qaaday, waana finalkoodii koowaad oo ay seasonkan tagaan. Lambar 2 waxay final ka tageen Champions League oo ay final tageen ayadoo aan marnaba laga badinin, balse quba ayay ku qabaan oo ah in haddana isagiina laga qaaday oo ay ku guuleysatay kooxda PSG. Arsenal sanad kale oo aysan marnaba ku guuleysanin, sanad kale oo aysan waaweynka ka mid ahaanin ayay jiri doontaa. Adiga marka haddii oo shir.
Ama meel oo dadka oo liskaga yeero, haddii adiga oo gar lahayn ama aan bidaar lahayn, haddii dadka waaweyn soo fariistaan, adiga gogosha gogol haddii la dhigo oo dadka waaweyn ay soo fariistaan, qasab waxaa kuwa gogasha inaad ku fariisan, sababta ah dadka garta goynaya ma kamid tihi. Dadka Champions League isku guuleystay hadday gogol kusoo fariistaan, Arsenal gogasha geesay ka istaagaysaa oo ma kusoo fariisan karto, waayo Champions League kuma guuleysan kooxda Arsenal. Marka cuqbadaas ayay sii qabtaa kooxda Arsenal. Bukayo Saka afar final ayuu tagay, afartiiba midna kuma uusan guuleysan. Lambar 1, finalka Euroga 2020-kii, 2, Euroga 2024-tii, League Cupka 2026-dii iyo Champions League 2026. Bukayo Saka afartaas final ayuu gaaray, afartuba waa u ciyaaray, waana laga guuleystay. Marka ninkan cuqubo ayuu ku qabaa finalada Bukayo Saka. Dhan kale haddaan isla fiirno, boqorka Africa Ashraf Xakiimi ayaa noqday ciyaaryahanka Africa ugu koobabka badan taariikhda. Xalay markuu ku guuleystay Champions League, Ashraf Xakiimi wuxuu noqday ninka ugu koobabka badan. Awal wuxuu ay la sinaayay Samuel Eto'o iyo Yaya Toure ayay isku mid ahaayeen oo iskoobaba ekaayeen, balse xalay markuu guuleystay Champions League wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu koobabka badan ee taariikhda Africa ayuu noqday. Wuxuu ku guuleystay 19 koob. Awal wuxuu ahay, wuxuu la sinaay Samuel Eto'o, Yaya Toure oo mid 18 ku guuleystay, asna 18 ayuu ku guuleystay. Laakiin xalay markuu ku guuleystay Champions League wuxuu ku guuleystay koobkiisa 19aad ee taariikhdiisa ayuu ku guuleystay. Saas ayuuna ku noqday ciyaaryahanka Africa ugu koobabka badan. Wuxuu noqday boqorka Africa ayuu noqday. Koobab ku guuleystay waxa ugu waaweyn: Ligue 1 ku guuleystay, Champions League ayuu ku guuleystay, France Super Cup ayuu ku guuleystay, Coupe de France ayuu ku guuleystay, AFCON ayuu ku guuleystay, Serie A ayuu ku guuleystay, UEFA Super Cup ayuu ku guuleystay, FIFA Club World Cup ayuu ku guuleystay, Germany Super Cup ayuu ku guuleystay, Spanish Super Cup ayuu ku guuleystay. Koobabkaas ayaa ugu weyn. 27 jirkan ayaa ah boqorka Africa ugu koobabka badan taariikhda kubadda cagta. Marka ninkan taariikh weyn ayuu dhigay, ninka la yidhaahdo Ashraf Xakiimi.